Waraaga soo carara dee, warka adduunka inaan yahaye. Qoftii Farxiyo Fiskahay sidaa ujeedaa, ninkaas is aroosayaan. Maalin hore waataa inay sheegeen nin Ingiriiska jooga inay isguursanayaan. Ninka waxaa la dhahay Ingiriisku degan yahay, nimanka muusiga tumo weeyaa la dhahay, sida warka la iigu sheegay. Maxay ahayd, xaas hore lahaayeen, way kala tageen. Qabiilkiisa Mareexaan weeyaa la yidhi. Asagabaa ninku ku qanacsan qoftiisa, asagaa soo dhigtay, waxaan ku yidhi soo bandhigtay love-ka iyo jacaylka ka dhacaya. Iyaduna bahal weyn oo ubaxoo jacayl u dirtay. Babyda halkaa ka dhacaysa, single-ada qalbadaa jabaysa. Farxiyo Fiska iyo ninka waxaan leenahay hambalyo, isku barakoobaan leenahay. Maxay ahayd teeda kaleeta, waa naagta keliyo iyada iyo sheeg, maxay ahayto, Qamar Suugaani dhaar waxay ka mareen iyo ninkeedii sheeg qabi jiray Octoobar miya, waxay dhaar ka mareen inay single aysan ahaan. Singlenimo iyo iyagu col bay kala xirteen. Waa nolol, waa runtooda. Nolosha dhan oo lagu sheegayo qofku waa inuu xaas yahay oo meel degan yahay, ninku waa inuu naag leeyahay. Noloshu saasay ku qurux badan tahay. Dad iska soo fadhiya sida Suhuur oo kale bilaa camala, dadkan damiirka waaga hore ka dhintay ma ahan. Dadkan damiirkooda u nool, waxay cunaan ha noo soo sheegaan, annaga xataa aan cunno, nolol aan samaysane. Bal idinku waxaa cuntaan soo sheega, walaalayaal. Dadkan Allah, maasha Allah, hambalya ayna lehay, isku barakooba, isku waara. Dadkan idinka inla hadlaya reer comment, dadkiinaan 24-ka sac commentiga qorayo, commentiga ku rafanay, walaal guursada, nolol samaysta. Noloshu lamaanay ku qurux badan tahay. Cidlada singlenimada waxba maahan. Alla waa cabsi cabsi guurku. Alla markaa aragtaan laba isdagaalaba soo qora. Cabsi cabsi maahana, guurku nimco weeye walaale, nimco weeye. Inta xun baa lainii sheegaya, inta wanaagsan yaa inii sheegaya? Inta wanaagsan cidna in laba wadaagayso. Nimcada wanaaga iyo xaaxda iyo mooxda waa layna ka qarsanaya, laakiin inta xun baa laynii soo bandhigaya. Markaas allan guurku waa cabsi cabsi. Na wax cabsi cabsi laleeya maahana, guursada sidaa u barakoon. Qofka hadduu fakri yahu guursado xataa hanti buu helaa, fahmaysaa? Guursada walaa, saa u taajirtaan, nolol samaysta, meel dega. Gabadha markii la qabo sharaf, guurka iyo marwanimadu waa sharaf. Gabadha markii la qabo dhacdhac kuma soo gaarayo, meel kasta iskama istaagaysid, qof kasta iskalama hadlaysid, mar waa tahay, waa is ilaalinaysaa. Wallahi bilaa sharaf waaye. Marka guursada walaalayaalaha inii barakeeyo guurkiina. Hambalya ina leeyahay cid allaala ciddii rabto isguursatana waan inii hambalyana, isku barakooba walaalayaal.
Farxiyo Fiska, Mubaarak iyo sidoo kale Qamar Suugaani waa shakhsiyaadka keliya markaad si u fiiriso aad is leedahay dadyowgan iyaga ma ku heshiiyeen in sanad walbaba inay guursadaan. Mideeda kale, waxyaabahan la yaabo waxaa ka mid ah Qamar Suugaani iyo Mubaarak iyo Farxiyo Fiskaba sanad walba way guursadaane, guurka ayaga sida uu ugu sahlan yahay muxuu ugu sahlanaan waaye kuwo badan oo tan hadda ee sanka duran ee bishimaha duran ee hadda mar walbaba la soo istaagto ee waxaa weeye war anaa idin hayo ee soo dhawaadada dadku ku hayso. Maxay la guursan la'yihiin kuwo badan oo social media ku jiro oo weliba mar walbaba live-afka intay soo fuulaan lagu kala kacsado, ee weliba libaaxyada iyo waxaa weeye muxuu ahaaye diyaaradaha halka ayaga ah looga dhacsado? Maxay la guursan la'yihiin? Kolley Farxiyo Fiska iyo sidoo kale Mubaarak iyo muxuu ahaay ninka la yidhahdo Qamar Suugaani iyo weliba Rayaan Bajaaj, Rayaan Bajaaj laftigeega ku dar, macalimada weynaa hilmaamay. Dadka iyaga ah waxaa laga doonayaa in intay soo fadhiistaan ay bixiyaan koorsooyin, koorso ah yani how to marry, yani whenever you divorce mise whenever you get divorce, yani waxaa weeye how to marry, inay ciwaan oga dhigaan oo weliba buug dhan intay qoraan mise waxaa weye intay soo fadhiistaan inay bixiyaan baa loo baahan yahay cashar dhalinyarada badan ee baraha bulshada ku jiro ee middan hadda u horeyso muuqaalka hadda ay la daawanayseen muuqaalkeeda ee ugu horeyso in waxaa weeye ay baraan baa loo baahan yahay. La yidhaahdo walaal, markaad kan kala tagtaan mise tan kala tagtaan, qaabkanaa loo guursadaa, sidanaa loo guursadaa, saanaa qofka lagu soo xergashtaa. Ilahin maalin dhaweytaan muuqaalka Mubaarak baa idinla wadaagay oo weliba gabar yaroo waxaa weye ku hayso Mubaaragow dhowr iyo 20 sanaan jiraa. Waxay tiri dhowr iyo 20 sano waqtigaan qaangaaray, anoo dhowr iyo 10 jiraan qaangaaray, almost waxay tiri 10 sano ku dhowaad ayaan single ahay oo qaangaarkaygii laga yani kasoo wareegatay markaan qaangaaray. Haddaba marka waxay tiri gabadhaa yarta ah, Mubaaragow, nin maanta hantile ma tihid, nin maanta nimanka kale wax dheer ma tihid, nin maanta waxay tiri ragga inay waxaa weeye uun haddii murqa la yidhahda, haddii qurux weji la yidhahdana inay kaa qurxayin maogi inaad ragga waxaa weye ugu sarrayso. Waxay tiri u malayn maayo. Ee walaalow, maxaad isticmaashaa, maxaad akhrisataase? Allah u naxariistay wiilan saaxiibana hadda kahor waxaa lagu xaman jiro oo la dhihi jiray faraantii wuxuu wataa wax lagu soo aqriyey oo la yidhahdo faraantigan isaga ah waxbaa yani waxaa weye lagu soo aqriyeyo, hadduu ku salaamo waa iska daba kacaysaa. Hablaha wey waxa laga hadlaya, yani ragga maaha.
Hablaha markuu saa u salaamo mise waxaa weye uu agteeda xitaa istaago, waxaa leeyahay iska daba kacaysaa. Marka Mubaarak iyo Fiska iyo sidoo kale Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj la garay, dumarka ayaga la garay, dumarka ayaga la garayba, ilaan dumarka ayagaa lasoo raadsadaa, moogtahay. Hadda Fiskoo kale waxaa weye haddee Farxiya Fiska u malayn maayo maanta nin nacay inuu jiro. Fiska mu waxaa jira maanta nin intuu meel soo istaaga dhahayo Farxiya Fiska ma rabi? Xitaa ninka hadduu culamo yahay, culamo laftirka hadduu yahay, culamo hadduu yahay, wuu iska rabaa Fiska, waayo sawturaxma, qof maanta maqaam iyo mansab ummadda dhexdeeda kula wey. Isku soo wada duuba marka Farxiyo Fiska iyo Qamar Suugaani iyo Rayaan Bajaaj iyo weliba Mubaarakba waxaa laga doonayaa inay bixiyaan duruus, weliba dhalinyarada yarka hadda soo kacay ee baraha bulshada ku dhex milmay, ee baraha bulshada waxaa weeye ku baaluqay, ee meelaha waxaa weeye qaarkood lasoo qarqarxinaya heer ay gaareen in la yidhaahdo heblaayaa lasoo qarxiyey, hebel baa lasoo qarxi marayaan. Walaalayaalow, cashir siiya, soo fadhiista ku dhaha. Waxaad ku tidhaahdaan gabadha iyo wiilka sirta ka qarsoon u sheega. Hadday tahay guurka fududna, guurka marka ayadoo ha la fududeeye, ilaan culammada markay yidhahdeen guurka ha la fududeeyo, afkaa waa la goosanaya. Kuwa waxaa soo baxay gaala raac ah oo mulxidiin ah, oo maanta culammadii waa arteen Sheekh Saciid Raag wax lagu dhigay. Heer waxaa la gaaray dacwad laga gudbiyo dalka Canada ee la yidhaahdo qiso waxaa weeye kasoo guuriyey, muxuu ahaaye, kolley saan filayo shakhsiyaad kale uu kasoo guuriyey ayuu ummadda la wadaagay. Qisadii baa hadda maanta lagu haystay ilaa ay shalay, ilaa ay daraad, ilaa ay tii ka horreysay, usbuucan ba iska dheh, asagaa lagu haysto. Waxaa la lahaa suu u dhihi karaa hadalkaas dumarka? Muxuu waxa ugu tilmaami karaa? Asaga ma dhihin. Markii la yidhahdo rawaahu, markii la yidhahdo waxaa loo celinayaa sheekadu qofka laga soo tabiyey. Qofka laga soo tabiyeyna kuma dhacaan inay qabsadaan gabdhaha Soomaaliyeed. Marka kuwan wada baaluqay ee baraha bulshada ku jiro ee meelaha la tataagan mar walbaba guurka waa cabsi cabsi iyo guurka waa kada iyo ha isguursanin iyo haddii la isguursa. Midda kale, Ilaahay subxaana watacaala in la isguursaduu jiiday. Sidoo kale Ilaahay subxaana watacaala wuxuu jiideeyey furiin. Furiinka weliba markii la isguursa, guurka Ilaahay subxaana watacaala meelo badan baa Qur-aanka looga hadlay, Ilahay subxana wataala kaga hadlay, laakiin suurad dhan baa Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ugu magacdaray suuradda furiinka, Suuratu Talaaq. Ilahay subxana watacaala ugu magacdaray Suuratu Talaaq. Marka waxay koobaysaa un furiinka, markii la isfuro, intaan la isfurin ka hor maxaa dhacaya furiinka, maxay yani waxaa weye furiin sidee, yani waxaa weye waajibaadkiisa u yahay, maxay tahay waxyaa yani waxaasoo dhan yani suuradday kaga hadlaysaa. Haddaba marka suuradda Ilaahay subxana watacaala uu soo dejiyey macnaheeda ma aha in ay ku yani waxaa weeye ay tahay wax laga xishoodo. Xaqana sidiisa lagama xishoodo. Gabadh waa la guursan karaa, waana la furi karaa. Midda kale, ninku wuu guursan karaa, wuuna furi karaa. Furiinka in la isguursadaa mise in la isfuraa dhallaceen maaha, xumaan maaha, yani wax maanta intii meel lasoo istaaga isku cacayaa maaha. Ilaahay subxana watacaala wuu jiday, waana wax jira, inkastoo Ilahay subxana watacaala aad u necab yahay oo waxaa weeye Ilaahay subxaana watacaala laba qof oo xalaal isku guursa inay kala tagaan, waxaa la yidhahdaa ficilada addoommada ay ku dhaqmaan waxyaabaha Ilahi subxana watacaala ugu necab yahay ka mid tahay. Marka waxaan dhihi lahaa kuwa meelaha soo taagan, Fiska iyo Rambajaaj iyo sidoo kale Mubaarak iyo Qamar Sugaaniba, waxaa laydinka baryaa walaalayaal intaad soo istaagtaan inaad koorsooyin aad bixisaan, aad weliba ummadda la wadaagtaan adinka waxaad akhrisateen ee ummadda kale aysan weli akhrisanin. Muuqaalka inaana kusoo meeraya, intaan muuqaalka mid xigaa kulmi doono, qoladan kaaga tegaya muuqaalka meel leer noo gaarsiiya.